بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Walaalayaal dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkeen may ka saabsanyaa arrin eed iyo eed muhiim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanshay in badan kuku sheekay, nebiga calayhi salaatu wasalaam in badan sunnadiisa kuku sheekay, in walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqlo siina ogol in may la raayo laka dhaqamo oo lan hogaansamo. Walaa una ku hadlaan biidn illahi caza wajalla may waha lamadii la dhali, lamadii waalid aaw i aha in baara la noqdo, axsaan lan suubiyo, la garab surumo, warshoo la dhegansado, doojoo la weelo, amarshoo lan hogaansamo iyo biidn illahi caza wajalla oo kadii Ilaahay aro una ka sheekayo doono. Weynaanta Ilaahay uusa weynay lamaadii la dhali ama lamaada waalid may kumid may Ilaahay subxana wa taala qur-aanshay mar walba ay ka xiriiriyey madii usan amara may la raayusan in Ilaahay shalaysa la caabudo oo Ilaahay walanin shariig weelno. Walaakigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama us amaraay ama us dardaaramay may waha lamaada waalid in ixsaan iyo wanaag lan suubiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaya fi suurati الnisaa maylaya: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana. Ilahay subxaanahu wa tacaala mayni leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaladiisa caabuda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walba inin shariig weeleen, Ilaahay qof kala weli doono ha naqde, Ilaahay wala ninka darteen. Ilaahay mayna armaray lamaadii waalid, aawka iyo aada, inaad axsaan suubido, inaad baaran noqoto, inaad hogaansato, in wanaajooda ku shaqayto yo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankan iyo amarohay. Fi aayatin ukhraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi suurati Alisraa mayna leeya: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay may amray, Ilaahay may gooyey, Ilaahay may go-aamiyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaleediis mooye qof kale lan caabudno. May kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gooyey maxaa labada waalid in ixsaan lan suubiyo. Markaasa Ilahay may leeyahay: imaa yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowla kariima. Ilahay mayna leeyahay haddii lamaada waalid agtaa da' ka naqdaan ama koo kumida may la raayso da' waayeel noqdo, Ilahay may leeyahay ha artoy hadal may la raayso isku dhaaf wal kale hadal yor yoo dhafsadaan oo hadalka ada ka reebto ama hadal shoo ada may la raayo xoogaa ada hindhoo geyrida amba ada may la raayo ada injeelana, Ilahay meelay xataa hadal yar an arteen oo xumaatee ama dhibaato sheena korto, waqul lahumaa qowlan kariima. Ilahay mar walba mayna leeyahay lamaadii ka dhali, qof yaho muslimka gabaryahay muslimada lamaadii ka dhali, mar walba hadal wanaagsan, hadal fayla, hadal qurxoon, hadal eedan qiim badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala una amarohay. Markaasa Ilaahay mayleya: waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Qof yaho muuminka eh, ariiray mu'minada eh, Ilaahay subxana wa tacaala mayna leeya lamadan waalid garabkan raarici oo macnaa maylaka leeya warsho dheeg oo macnaa may waha hadalshoo maylaha dhegeynsooy oo maylaki leeya walaayo koofadaayan ansuubi daa'iman waabadan hadal jilicsan, dhego furan, mayla raayo dhaqan eedan fayla mayla raayo kala dhaqan may araase weliba Ilaahayow aaday awkey sidii ha in barbaariyeen oo ha in wanaajiyeen oo wanaag inka suubiyeen, Ilaahayow mayla raayose sidaas oo kale yoona ka naxariisoyn oo Ilaahay dambajo dhaaf oo Ilaahu wanaaji iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale maylaya: Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu umuhu wahnan calaa wahnin. Ilaahay subxaana wa tacaala maynin dardaaramay lamaadii waalid, iyadoo lamaadiiba nin dardaarami oo aawki iyo hatana Ilaahay subxaana wa tacala may khaas ka weelay aadina dhali, sababtoo ah cunugan yada mayla raayis caloolidee ka xambaari, dhibaati hala kulanti, madyada dhalaasi mayla raayis nolol i geeri an dhexayti, geeri aragdi. Haddii Ilaahay subxana wa tacala unuga ha kubiyi, hatana mayla raayis lama sano ku dhawaahaya nuujiyaasi, hamiinkii mayla raay in badan aha jeedasi. Haddii unugi baahdo mayla raayis hunduruman koyosu baahidiya iyo unuja in dherigo, unuga in dherigo jeela, unug haddii hamiinkii ka xanuunsado hala jeeda, dhibaato wa korshee ka kaadiye, dharsho mayla raayis xaajiiska godee, wal walba oo dhibaato eh. Waxa weeyaan sax aawkiisa oo la wadaago. Hatana Ilaahay subxaanahu watacaala may horumariyay aadayna dhali oo leeyay dhibkeeda kii marti, mashaakilkeeda kii marti. Waxa weeyaan eed wal eed iyo eedan weyn waaye. Markaasa Ilaahay may leeyaha: an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ilahay mayna leeyaha qof yow muuminka oo magal i balaan walaay fadaas ahaaw, Ilaahay subxaanahu watacaala an mahadnaq, Ilaahay subxaanahu watacaala an shukri iyo lamadii ka dhali, sababtoo ah qofkii ibni aadam an ka shukriyana Ilaahay subxaanahu watacaala ma ka shukriyaw, Ilaahay ma mahadnaqaw. Marka may leeyaha Ilaahayna ka shukri, haddii Ilaahay waalid ka siina inaad ka shukrido qofka mu'minka waajibayay. Ilahay subxana wa taala aayad kale may leeyaha: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana xamalathu umuhu kurhan wawadacathu kurha waxamluhu wafisaaluhu 30 shahra. Subxaana Allah, mar walba maylaha naqoha idoo lamaadii waalid nin dardaarami oo iun axsaan an suubino, wanaag an suubino lana amri, hatana mayle aadi macnaa dhibaato kii xambaarti, dhibaato kii danjiidi, mayla raayso dhowr bilooda mayla raayso mayla raay ka nuujiyaasi. Marka waxa weeyaan ixsaan shee mayla raayso ixsaan eedi eed in badan waayo. Marka adeecadiya iyo wanaag lan soobiyo waxa weeyaan wal aad wal eed iyo eed an qiimo badan oo weyn waayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, marka qofka marka muslimka eh daa'iman wa abadan un Ilaahay subxana wa taala kitaabaha niin deji oo Qur'aan kariimka eh Ilaahay subxaanahu watacaala suubana calayhi salaatu wasalaam ah niin diray. Marka walaa Ilaahay Qur'aanka sheegayna qofka mu'minka yidhaahdo: Ilaahw dheegni warkaa, samicnaa wa adacnaa, Ilaahw warkaa dheegni, waana ka adeenay, waana ogolaanay. Walaa nabiga calayhi salaatu wasalaam laha kuweriy oo axaadiis saxiixana ee suubana calayhi salaatu wasalaam laku sheegay ku ansaxayna, qofka muslimka inuusa yiraa rasuulka Ilaahay oo ka dheegi warkaa dheegi, waana ogolaaday oo hogaansami. Qofka muslimka may waha wala ku maarmaange oo muhiim jiddan eh inuusu qaadado. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid Bukhaari iyo Muslim ha saareen ee mayli Cabdullaahi bin Mascuud iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam may warsadeehi: rasuulka Ilaahayow, camal qofku suubiyo, qof camal uu qofku muslimka usu suubiyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa lanka jeeli ma ata, camal Ilaahay agtiisa lanka jeeli may ataya? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey. Nabiga alayhi salaatu wasalaam eray: salaada oo waqtiga laka tukado. Ilahay acmaasha qofka muslimka suubiyaa ma inka qiimo badan oo kumid ah salaada oo qofka muslimka waqtiga ka tukado. Markaasaa ma eray rasuulka Ilahi oo keega haddii salaad waqtiga laka tukado ata acmaasha inka qiimaha badan oo Ilaahay subxaana watacaala usi jeeliy, may camale fayl oo ana suubiye oo hakihiga? Nabiga alayh salaam eray: biru lwaalideyni, lamaadii ka dhali, aada iyo awka, oo axsaan adan suubidu, ada wanaajidu, safayl an la dhaqanto, safayl an la hadalo, ixsaan an suubidu iyo hakiigta iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahy. Marka sidaa daraadiyeed qofka murka mar waa waalidkii ama aadii aawkii oo wanaag lan suubiyo may waaha acmaasha Ilaahay inka jeeli ha anka qiimo badan waayo. Acmaasha qofka muslimka suubiya, Ilahay acmaal walba uu Qur'aanka sheegay ama suuban calayhi salaam sheegay oo Ilahay rasuulkiisa ku raara noqdeen, Ilahay subxaanahu watacaala jeeli, haddana acmaashii shal qiimo badanta. Bir lwaalideyni, marka lamaadii waalid oo lambaara la dhaqdo may waha acmaasha Ilaahay subxaanahu watacaala anka jeeli iyo ka mudata. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam mayna amaray qof walba u noomada qof mayle widaaye ee qaba, qof saaxiibe ee qaba. Macnaha saaxiibka aan ku sheekay, macnaha qof uu samayla raa la sheekaysadaaw, qof hoob uu samay cabaar maqnaada ma raadiyaaw, qof hoob uu samayla raa is ayaaman aran an xiisaaw, qof mayla raa is gurji in koy hadhawaayaw, qof hoob uu samayla raa is waayo may laha nhilowaaw yejley. Marka nabiga alay salaatu wasalaam yelang mayle Abu Hurayra radi Allahu canhu wa ardaa yelang ankoy, xadiidka Bukhaari iyo Muslim aa saareen. Marka ma ereehi rasuulka Ilaahayow, langa nabi alay salaam ankoy, xadiidka Abu Hurayra suban alayh salatu salaam ku weriyohay, ma ere rasuulka Ilaahayow, dadka ana la saaxiibaaw ee may la raayuse dadka ayanka xaqnin badan inaan saaxiib la noqdo. Qof walba u nomo ibni aadamka saaxiiba leeyi, laakiin qofka marka madu saaxiib raadiyaw idama ku raadiyaw may isleeyahay may qof banaanka jaru waayo qofku macnaa himijiga ka jarto. Rasuulka Ilaahayow, dadka ana la saaxibo ayan ka qiimo badan, ayan ka xaqnin badan in ana wadaay la noqdo. Nabiga alayh salatu wasalaam ay eray, aada fadaase qof ada la saaxibto, qof ada la koodo, qof ada la sheekoysato, qof ada la ag fadheesato, qof ada meel lahaa meel la warshe dhegeysato, qof ada ka faraxda fadaase aada ka weeloy. Marka ma eray rasuulka Ilaahay kasay aaday ayaa kiiga. Nabiga alay ma eray aada. Mar labaad nabiga sal salam mayliya hobad qof akhyaare alla saaxibta fadaas aada saaxiibka weelooy. Hatana ma eray kanaqi rasuulka Ilahay ayaa kiiga aadaytan ayaa kiiga lama jeer lama goora in sheegday. Nabi alay salatu wasalaam eray aada. Markii saddex nabi alay salatu salaam mayliya aada wadaay ka weeloy. Markii afaraada mayliya ya rasuul Allahi ayaa kiiga. Nabi alay salatu wasalaam eray awka salaam. Sade jeer may siyahi aadiyasi tii afaraadiya mayla raayise subxaana Allah iyo awkasi. Walidalika ahlucilm may leena mayla raayise qofka muslimka xuquuqda aadi awka iyo lamaadiyo eedan qiim badanyin, haddana xuquuqdii mayla raa aada iyo mayla raayis diinta badidi, sababtoo ah dhibkeeda kiila marti, mashaakilkii kiila marti, xanuunkeeda kiila xanuunsati. Waxa weeyaan may waha wal eed maydha lan gudu korno wal lan deeri korno waay. Sidaa daraadiye nabigeena calayhi salaatu wasalaam saasaana leeyin. Walidalika imaama mayla raayis Qurdubi xadiidkan usoo tacliiqiya mayleya xadiidkan may tusiyey in jaceelka aada la jeeli, in yeeda lang naxariisdo, in yeeda langnahu waalidka aada langnaxu may waa saddex jeer waaye oo maxabat alaabi ah. Madii ada afar jeer afar meelood an qiimidu, saddex meel ma iskule aadiya iskule, tii afaraadna waxa weeyaan awkiya iskule. Macnaha xadiidka may tusiyo hoobaada meel hayso 100 haysato, 75 aada iskule waay. Allahuma in hada millionaire taa, beesa lataa, xoola haysta goonidiya waay, laakiin may la raayise 75 yada leh, 25na awkiya leh. Haddii may lahay duruuf kale oo awka in lambadiyo meel an yaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maynin kaloo nin sheegay lamaada waalid oo baare lanaqda waxa weeyaan may ku fadlo badanta qofka inuusa dagaalamo jidka Ilaahay ka dagaalamo, in kelimada Ilahay noqoto oo hadaf kale aan la hayn. Macnaa qofka jidka Ilahay ka dagaalamo maylan dagaalamay in dadka Ilaahay subxana watacaala hanuuniyo, dadka in khayr helaan, sharciga Ilahay in sareeyo, in diinta Ilaahay kor marmarto. Laakiin haddii dana kaleeto in aan madax naqdo ama kooxday madax naqato ama in adeerkay meel lankay aqoy madax naqdo ama qofka on jeelo madax naqdo, kaas may lahayse dagaal oo wadada Ilaahay oo diinta ammaantay ma ah. Idoo saas ata oo yey nabi alay salatu wasalaam maynin sheegay in waalidka oo baarala naqdo in yeeda ata may la raayisa in ku fadli badanta jidka Ilaahay oo laka dagaalamo. Mayna daliilan ah xadiid mayla raay Bukhaari iyo Muslim ha saareen, Cabdullaahi ibni Camr ibn Caas laley, saxaabi eedan weyn, may leeya nabiga calayhi salaatu wasalaam yalanko onkooy wuxuu rasuulka Ilaahay ma eray ana maykii mubaayackii heshiiskii kala galay in aan hijroodu oo macnaha hijro aan ambaho oo magaaladii aan roog ku tabo, magaalada muslimiinta aan seedo, in aan wadada Ilaahay subxaanahu watacaalana ka dagaalamo, ana oo raadiya ajir iyo xasanaad Ilaahay subxaanahu watacaala ay usiin qoro. Macnaa hadafka ana laha, danta ana laha, wal kala ma ah in Ilaahay subxana watacala oo raala noqdo, ajir iyo xasanaadna in qoro. Markaasaa may eri eray lankima eray adiga waalideynka lamadii ka dhali wala noolaa, aaday awka noolinaa ama kookumadee nooliyaa? Lankima eray rasuulka Ilaahayow lamaadiba noolin, awkayna nooli xayi waayo, aadayna noola, lamaadiyooba roogan. Nabi alay slat salam markii lankii saasari ma eray reed adaata geeka ajar iyo xasanaada weydiyaase walaa inta nkoyti oo dagaalka Ilahay wadada Ilahay laka dagaalama fadaaso Ajar iyo xasanaada weydiyaase. Ma eri aray lanki? Haa, rasuulka Ilaahay, walaana han ku tabi oo aan ajar mayla aan kiinka kooy oon heshiiskiin lagalahay, may faday ana mayla raayse ajar iyo xasanaad ana helo. Nabiga alayh salaam ma eri laray, nagooy oo lamaadii waalid si wanaagsan la dhaqoy. Nabi sal salaam eray, aaday awka nagoy oo safayl oo qiimo badan oo wanaag badan oo khayr badan. Nabiga calayhi salaam eray lamaadii waalid an la dhaqooy. Riwaayo kaleeto may haytay, fa fiihimaa fajaahid, hobad jihaad le fadaaso oo janno ada fadaaso oo wanaag ada fadaaso, Ilaahay raali ahaanshiyay ada reed ada weydiyaasu. Nabiga ma eri eray, waalidka an tog, an see un naqoy, dharka an dhaq, an khidmeey, soorto an kari, guriga an kari, guriga macnaha nabi alay salaatu wasalaam hadalshay macnaa may waha, macnaa waalidka an khidmey. Khidmad macnaa ida fadhedase maya, dharka an dhagaas, guriga an kariyaas, guriga an xaaqaas, lugaa an dhaqaas, weysada an shubaas, banaanka jeeyas, garboo qobadaas, sariirta maylalays an faraashaas, walaayo an baahanyiin ya an qobadaas. Salaam marka lakima eray, nagoy aday awka hob an janna weydiyaas. Walidaalika marka ma ergaase in lamaada waalid oo wanaag lan suubiyo, khayr lan suubiyo, la xanaaneeyo, garabshoo la soromo, waxa weeyaan jannada Ilaahay subxaanahu watacaala laga gale. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam may kale nin sheegay in lamaada waalid oo axsaan lan suubiyo oo baare lan naqdo, may naqdaase in qof yow Ilaahay subxana wataala cimrigaa dheerayo, ama Ilahay cimrigaa kiin barakeeyo, ambase Ilaahay subxana watala irsaaqada baabsha kiin furo, albaabka kiin furumo, meel raayso galantaa walad haqaado buu waayto, macnaa galantaa walad haqaadto, macnaha ada meel lahays an waayna oo meelba galantaa meelba ad geliido, meel raayso khayr iyo wanaag Ilahay iska siiyo. May daliil ah xadiid Imaam Axmed hasaareen iyo keyr shay. Anas bin Malik maylayaa oo nabiga alay salatu salaam ku wariyey, man sarahu an yumadda lahu fii cumurihi, lankii farax geliyaasu in cimrija Ilaahay subxana wa taala aan dheerayo, wayuzaada fii risqihi, in Ilaahay subxana wa taala arsaaqdan aan waasiciyo oo meelba usu seedo, walba us aamaba usan waayn, wal us hiridooba usan waayn, wal us qaadooba usan waayn. Wuxuu yiri alay salaatu wasalaam, lamaadi waalid baara an suubiyoy, qaraabadiisna ha xariiriyoy. Subxaana Allah, fiiri, lamaadi waalid Ilaahay hana siiy, yoo hana barbaariyeen, yoo mayla hana koriyeen, yoo dhibaato hanin mareen, iyo madiyo mayla baahnaayeen una dherganayni, madiyo mayla raayis un hajeedni oo dhibtoodani yoona mayla raayis un hundiraani yoona hajeedeen, walwalba oo dhibaato e mayla raayis dartaanoo hagmareen. Marka Ilaahay marka nabi alay salam marka mayna leeyaa, qof yow muslimka eh hoob ada fadaaso in Ilaahay subxaana watacaala cimrigaa kiin barakeeyo oo adduunya aakhirada ad liibaanto. Haddii cimriga la barakeeyo in ama lakiin dheelayo ama cimrigii haddii ha yaraadoy, laakiin baraka la kuweelo, mayla raayso walaahi laakiin 10 sano, 20 sano, 40 sano ka qobodaay ada balooley ka qoboto, amba Ilaahay subxana wataala albaabo kiin furo, walada gacantaha mayla raayso galantaab wala an waayna. Nabiga alay salam maylaya, lamaada baara, lamaada waalidkiin dhalati baara noqoy, qaraabada iyo ehelkaana xiriiri. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam jannada albaabya badan la tag, jannada siyada albaaba la tag. Nabi alay salatu salaam maynin sheegay jannada albaabiyaasha kan dhata kiyaalo, kan dhata kiyaalo may waaha lamaada waalid yee waay, macnaha lankii lamaada waalid baara naqdu yee ku galee. Walidalika nabiga alay salatu wasalaam amaab nabi alay salatu wasalaam maylaya albaab salaada albaaba lata, jihaadka albaaba leeyi, mayla soonka albaaba leeyi, mayla sadaqada albaaba lata. Markaasa maylaya Abubakar mayr, yaa Rasuul Allahi, haddii lanka haddii albaabka lankuweero adduun lankaas faaidi, haddii albaabka lankuweero oo ku galo ada janno galay faaidi jartee lan sideed albaab oo jannada lankuweero. Nabi sal salam marka meeray, haa Abubakarow, dad muslimiin ah oo kheyr badan ee jara oo jannada sideed sheeba albaaba lanku weero doono, adiina may daneeyay inaad haas haanas kumid atag. Abubakar adduunya soo rogo yaa laka bishaaray in jannada siyeed shee albaab dhammaantiyo maqaajiga ka qoranyi Abubakar radiallahu canhu Allah ku gala doono. Mar nabi salaam inin sheego haye in jannada mayla raayis albaabadii kumud kumude ku gala doonaan dadka baariyaalkee, macnaa salaada tukadeen, soonga soomeen, Sadaqii la baxeen, khayra suubiyeen, wanaaga suubiyeen, haddana aadiyoy aawsho iyo baaran naqdeen. Marka jannaada albaaba ka qoran oo laleeyay baariyiinta iyo liiska ka qoran yahay. Abu Darda mayleya laga ankooy xadiidka imaam may waa xadiid oo mayla Tirmidi hasaari waaye, sanadkiina fayleeyin. Abu Darda lan saxaabiya jaliile waay oo saxaabi nabi salatu salaam akhyaartarki inka weynay kumida lonka u ankooy. Maylaya Abu Darda, ana aaday may ilataa islaanta fur. Abu Dardaahu aaday doqdi ani dhali aaday ma ilataa islaantan fur may la raayo tan habar makinganaqadaaso may suubiye tala inka koy lan akhyaare tala ka wararti waay aaday islaanta furalata may suuras islaanta fadaa fadaas oo ulaad hayto suurawaas. Marka may la may suubiye. Marka ma eray Abu Darda sheekada hangaabi ma eray ana nabiga alayhi salaatu wasalaam riwaaya ma ilatiya ananiyow islaanta furma ka araaw gabna ma ka lihi ana macnaa heel hoolas an hool an intaalam eh, laakiin nabiga alayhi salaatu wasalaam may ku dheegay uu soo oolayi alwaalidu awsadu abwaabi aljanna, waalidka may waa jannada albaabadii ka dhata kiyaalo waaye. Haddii aad fadaaso albaabkaas ku dayac oo ku tab dan ku galooy, haddii aad fadaaso ilbaabkaas ilaali oo ay koofokoneey. Subxaana Allah, Abu Darda lankan iyo aysa asaxayaan markuu sheekada maanka gaabiyahay nabiga alayh salaam may leeyahay waalidka albaabada jannada ka dhata waay, albaabkaas in aad dayacdo oo aad ku tabto banaanka ka ridda iyo inaad ilaalido hol aad kiintaal waay. Marka ahlu cilmigu khilaaf badan ku jaro haddii lanka waalidkus ar islaanta fur saa la waala arrinta lama inshal qaadeen mehereena aawka iyo aada farqin dhexeeya ambase waalidka o dhan mayl hano meer hob waalidka fur laka hara sheekada dhamaati hano mehereen maya in wala shal cadeeyo lan baahan yahay. Walidalika Cumar radi allahu canhu arda amiir almuminiin ariishay ya meheray naagta fur mayla raayis ya mayla raayis Cabdullahi gabartii furi. Sababtana mayla rahay ahlucilmi markay leeyahan haddii waalidka sabab sharciga USA sheeno oo wal diinka tacalluq u sheeno oo gabartaan diin ka xunta oo akhlaaqdii xunta oo qaab daranta, markaas waalidka weelka may waajibka ah inuus waalidkii adeeco oo usara mayla raayis furo. Lidalika lanka culimadii kumada haran kooya ari aaday aawkay ma ilaya islaanta fur see weele islaanta aan furtoy oo Cumar ba radi allahu canhu arda ariishay fur aray furay see waay ma eray intii aawka Cumar oo kale ku noqda sayidina Cumar oo kale ku noqdaa wuxuu yiri meel islaanta aan furtoy. Marka may leeyahay qaarsho aawka may suuri waase inuusa mayla raayis in badan haddii is wal furo ursa sabab in sheeno mayla raayis, laakiin aada may suuri waase in iyada kuma siirto ariika aad ha koriiday wanaag aad suubiday anta aad suubiday mayla raayis islaanta koo wadati. Marka alxaasil masale fiqhi waa inata galama fadaaw, laakiin in waalidka la ilaaliyo laku maarmaan waayo oo eed iyo eed iyo maxaa lalahaayey lanka baahanyahy. Marka qofka muslimka marka mayla raayise nabiga alayh isalaatu wasalaam maha aroortay in janaada mayla raayso aada lugaaje agti ato iyo mayla raayse yaha aroortay oo qofka muslimka mayla raayse nin saxaabiya isu leey hooyada aada mayla raay lugaaje laazim meela iyo jannada haytay nabiga alayh isalaatu wasalaam isu leeyay. May kale kumide qofku mayla raayis waalidka baahra anfeel ansuubiyo may sababata in Ilaahay towbadiisu aqbalo. Macnaa waalidka baahra naqda may sabab naqdaase in Ilaahay subxana watacala towbadan us aqbalo. Mayna daliil xadiid mayla raayise nabiga alay salatu wasalaam laha ku aroori oo Ibn Cumar, Cabdullahi Ibn Cumar USA leeyey nabiga alayh isalaatu wasalaam yelanka onkoy meel rasuulka Ilaahayow ana dembi wiiga suubiy towbi lahaa. Nabiga alayh salatu wasalaam ehri leerahay aawka lamaadii waalidka dhali aadii aawka noolina lankii ma eray maya ma nool ma eray ahyartaa noola ma eray haa. Nabi alay salatu salaam ma eray ahyartaa baarag noqoy. Subxaana Allah, ma eray aaday aawka noolina dembi ninkaan dembiwiil waay aaday aawka noolina maya ma nool ahyartaa noolahaa ahyartaa baarag noqoy. Sababto riwaaya kale ma aroortay habareerta mase ahyarta aada boos iyo warowd. Marka marbada ma idhiyaase aada iyo ahyarta asgalaayan ad aadaa la safadaas aawka iyo adeerka asgalaayan aawkaa la safadaas wal khaldan waay. Haddii aada iyo aawka asgala aawka iyo adeerka asgalaan ho wada dhexdhexaadiyo karto maslaxeyo karto maslaxey.
Hobadan maslaxay kor aawkana aawka waay, adeerkana adeerka waay, lamada baaran suubi aada i ahyartaa hobas galaan, hobada dhexdhexaadii korto, maslaxa korto, niisheeda korto, waleedan fayl waay. Hobada tabaran waayto, aadana baarag noqoy, ahyartaana baarag noqoy. Laakiin dadka inta badan aadiyo la safadaayaan wal eed iyo eed an fool xun waay. Nabi mar may sheegay ahyarto oo lambaara falo oo wanaag lan suubi in Ilahay subxana wataala dambiga ka dhaafo. Okay, intagii oo noolin waay, hoob yoo dhamadaan see la weele? Nabi alayhi salaatu wasalaam lankoonkoy ma rasuulka Ilaahayow, ana aaday dhimati, ma in suubi karo, ma in suubiye, ma inka baara fal koro ama baara falkiyad in harimey. Nabi alayhi salaatu wasalaam ma erahe in aad ma ila raayso Ilahay dambi dhaaf warsato, inaad ma ila raayso dambi dhaaf Ilahay an weydido, inaad Ilahay subxaana watacaala aad an toogdo, inaad qaraabadiitiyo aad xiriirido, inaad ma ila raayso dadkii saaxiibka lahay aaday awka aad xiriirido, ma ila raayso wanaag adan suubido. Subxaana Allah. Riwaayo kale may ahlu cilmiga may leena may la raayso lankii fadaa lakuweri may la raayso lankii aawshay fadaa waalishay fadaa oo qabro ka jara in uu xiri may la xariiriyo dadkii ehelshiyo qaraabadii haaye ee xariiriyo. Marka lamada waalid oo baaralan fuul waxa wey waa mawduuc eed iyo eed weyn waaye, mawduuc eed iyo eed may la raayso waqti badan aan baahan waaye. Marka may jeeladay geeka dadka walaalagay oo ama dhegeysadayaan ama may la daawadayaan in bal geeka may la raayso awalan aan nafteena ka baraarujiyo, lamaadii ana dhalay idhali in aan Ilaahay subxana watacaala aanan ku obsado, Ilaahay aan baaran naqdo oo Ilaahay subxaana watacaala walay wanaage yo iyo insuubiyan aan Ilahay kama mahad celiyo, yoona may la raayso Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf aan weydi. Isiina saas oo kaleeto in isan lamaadiin waalid saasan la dhaqantaan. Qofkii khalad ku dhiy oo waalidkay nool nasiiba lata waalidka anseew lugaa ku shumi jilbooj oo qobsooy kaboor intii noolin lankii nasiiba lata hoob yooti rabbi nkoytay iyo oo mayla raayisa adoo khalad suubidi adoo qalbi oo kiin kafay lahayn hoobati rabbi nkoytay dhamati horta Ilaahay intawba sheeg, Ilaahay gacmo horsoy, Ilaahay dambi dhaaf weydi, Ilaahay kaboor, Ilahay dambigay dhaaf dheh. Kabacdana aawka an do-ay, aada an do-ay, wal an sadaqaay, mar walba oo tukuto Ilaahu aaday aawkay dambijoo dhaaf dheh. Hobada saas weelo insha Allah adduunya aakhira liibanaas. Tan kale ehelshio iyo qaraabadiyo dadkiyo mayl raayoo jeelayeen axsaan an suubi, xariiri salaanta nkula dhuumatoy, hobad galantaa wal ka jaraan wal aad sii korto si lamaadii waalid hobol aad sadaqayso korto sadaqay. Marka lankii aadiis iyo aawshay baahra an weelo, baahra an naqdo oo axsaan an suubi, usuuna awlaadisa baahra an naqdaas. Lankii aadiis iyo aawshay gooyo, usuuna awlaadisa gooyaas. Ilaahayow na hagaaji, Ilaah waalidkaana mayla dambijoo dhaaf, aadana aawkana Ilaah u naxariis, hoob noolina Ilaahu dambijoo dhaaf, ununa awlaadan Ilaahu nin hagaaji, Ilaahu towbadaan ogolow. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wajazakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد.